Kay watiin ciidan dowladda ay ahaayeen. Maayo, meesha waa ku arki jirna inaa noola kubsaday maayo meesha.
Dhibaatooyin jirdirdil. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaynaa raggaas dhibaatadaas u geystay gabdhaheena in ay cadaaladda noo hor keenaan, ayna xaqeena naga siiyaan. Waa hooyo, waa gabar, waa gabadha dhashay, la dhalatay, ay qabaan, ay dhaleen, waa wax dhibaato loo geysto.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leidin ha sahlo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba uu u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaan waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo dembiga waalidkooda uu dhaafaa, Jannatulfirdows laclaana Ilaahay uu ku casuumaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa, dhammaanteen baan ka magangelaynaa cudurka coronavirus, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna hareer mariyaa, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu hareer mariyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta coronavirus, yaa Rab, Ilaahu dhammaanteenba magantaadaan ku jirnaa, Ilaahuna ammaanso, Ilaahuna xifdi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qof walboo leegta ku qabtaa in faraj khayr qaba uusan filaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sahlo muuqaalka. Waxaan eegi doonnaa laba gabdhood oo midi hooyo ay tahay, carruur dhowr ahna ay leedahay, oo lagu kufsaday duleedka degmada Janaale iyo caloolxumo tii ugu weyneed. Haddaba na soo raaca dhammaantiinba. Waxaa degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan la wareegay ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo dadka deegaanka si weyn ay ugu farxeen, islamarkaana si weyn ay u soo dhoweeyeen. Dadkan ayaa waxaa Janaale dadka ku nool ayaa ciidamada waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo caano, ayadoona islamarkaasi dadkii soo dhoweynaya ay ka mid ahaayeen laba gabdhood oo midi da'yar ay tahay, midna ay tahay maamo carruur leh oo la kufsaday. Waxaana gabdhahan ay si weyn ay ugu dabaaldegeen maalintii ciidamada xoogga dalka ay qabsadeen Janaale. Laakiin kooxo manaxayaal ah oo ka tirsan ciidanka, kuna labisan dariiska ciidanka, kuna qaraabanaya ayaa gabdhahan ku dhibaateeyey duleedka Janaale xilli caane ay u soo wadeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada gabdhood ee la kufsaday waa laba gabdhood oo qaraabo ah. Midi waa 13 sano jir, halka midda kalena ay tahay hooyo carruur leh. Waxaana xilligii la kufsanayay sidoo kale loo geystay jirdil aad u xoogan, taas oo ay kala kulmeen kooxihii manaxyaashaha ee watay dariiska ciidamada, una bareeray dhibaateynta hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ku qaraabanaya kuna dhex dhuumanaya, ceebeynayana sharafka ay leeyihiin ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Ayaan darrada ugu weyn waxay tahay in gabdhahan oo midood hooyo ay tahay in ay ka mid ahaayeen dadkii caleemaha qoyan u luleeyey xilligii ciidamada ay qabsanayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dabadeed dhacday in xilli ay ka soo baxeen duleedka degmada Janaale, islamarkaana caane ay usoo sideen Janaale, in fadhiisin ciidamada ay ku leeyihiin raggan ay ku gaadayeen, islamarkaana ay ku qabteen. Waxaana sidoo kale ay ka soo dhaqaajiyeen goobtii ciidamada fadhiisinka u ahayd, ayagoona la aaday meel duur ah. Dabadeedna waxay ugula dhaqaaqeen oo ay u geysteen kufsi, waxay ugu dareen jirdil iyo dhibaateen. Waxayna sidoo kale ay ku handadeen haddii ay ka hadlaan kufsiga loo geystay in naftooda ay weynayaan, islamarkaana la goorici doono. Waa sida raggan dariiska ciidamada ku libisan ay u sheegeen gabdhahan ay kufsadeen ee Soomaaliyeed. Gabdhahan ayaa durbadiiba ka soo baxay Janaale, waxayna soo qabteen magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose, gobolkana laga maamulo. Halkaasi waxay kula kulmeen maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna u sheegeen dhibaatadii iyo weliba jirdilkii loo geystay, kufsigii loo raaciyey. Waxayna sidoo kale ay tuseen xilligaasi qoyaanka iyo dhibaatada haysata, ayagoona sidoo kale isbitaalka Marka ka soo qaaday caddeemo ku aadan in kufsi xooggan loo geystay. Laakiin maamulkii Marka iyo weliba kan gobolka Shabeellada Hoose wax uu u qaban waayey gabdhahan. Ciil iyo caloolxumo ayay kala soo tageen Janaale oo u yimaadeen Marka. Dacwo ayay u soo aadeen magaalada Marka, laakiin waxba looma qabanin. Dabadeed waxay u soo dhaqaajiyeen dhanka magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho si ay u helaan wax un cadaalad ah, islamarkaana raggii dhibaatada kufsiga Iyo weliba jirdilka u geystay loo marsiiyo cadaaladda waxay ka heleen. Laakiin ilaa iyo hadda waxay joogaan magaalada Muqdisho, wayna gambanayaan, waxayna kasii baqayaan in dhibaato kale loo geysto, ayadoona islamarkaasi meelo badan u dacwooday. Ilaa iyo haddana ma jirto wax cadaalad ay heleen, oo Marko ayay cadaalad ka soo waayeen. Muqdishone waxay sugayaan in cadaalad ay ka helaan maxkamadda ciidamada. Kiiskooda hadda wuxuu horyaalaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo lagaga fadhiya inay soo qabtaan hooyadan carruurta haysata iyo sidoo kale gabadhan da'da yar kufsiga loo geystay. Hooyo Xaliimo waxaa u joogta dhowr carruur ah, islamarkaana waxay u xamaalan jirtay carruurteeda oo caano ayay kasoo qaadi jirtay tuulo hoos timaada Janaale si ilmaheeda ay u karsato. Laakiin hadda ilmaheeda way dayacan yihiin, waxaana dayacay kuwa dhageerqabayaasha ah ee ku qaraabanaya dariiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee kufsiga bareerka ah u geystay, jirdilkana u raaciyey. Waxaana sidoo kale hooyo Xaliima aan meelna aysan ku sheegin carruurteeda oo ay ugu soo tagtay tuuladii ee ka timid ee lagu kufsaday. Waxaana sidoo kale maamadan iyo sidoo gabadha la socota ee 13 sano jirka ee qaraabada ay yihiin labadaba hadda waxay dulsaar ku yihiin cid ay qaraabo yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho si ay u helaan cadaaladda. Telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayay ka soo muuqdeen ayagoo aad u dureefaysan, islamarkaana ilmeynaya, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in cadaalad la siiyo, islamarkaana lasoo qabto kuwii dhibaatada u geystay ee sitay dariiska ciidamada dowladda kuna dhibaateeyey duleedka Janaale. Haddaad daawatid muuqaalka oo dhammaystiran, waad la ilmeynaysaa sida caloolxumada ee ka muuqata hooyadan shanta caruur leh iyo sidoo kale gabadhan 13 sano jirka ah. Kuwa kufsaday ma aha kuwa ka naxaya hablaha Soomaaliyeed, waana kuwa arxanlaabayaal ah oo mar walba doonaya inay ceebeeyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Laakiin waxaa ku dhex jiro kuwa ku dhex qaraabanaya dariiskana u qaatay in hablaha ay ku kufsadaan. Waana muhiim maxkamadda ciidamada oo howlo badan qabatay inay ka hortagto kooxahan dariiska ciidamada ku dhibaateynaya hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waase ayaan darro weyn in hadda ciidamadii loo dabaaldegayay ee Janaale qabsaday inay kufsi bareer ah ee u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah ku sugan, waxaana ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay degmada Janaale. Laakiin nasiib darro, raggii qabtay qaarkood oo dariiska ciidamada ceebeynaya ayaa kufsaday gabdhahan Soomaaliyeed. Waxaase lagu ammaanaa dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan inay yihiin kuwo amni ah, islamarkaana aan loo geysanin gabdhaha kufsi, dhac dadweyne. Waxaana ciidamada dowladda lagu dhaleeceeyaa inay ku jiraan kuwo badan oo ku qaraabanaya dariiska ciidamada, dhibaateynayana gabdhaha Soomaaliyeed sida kufsi, dhac iyo weliba hantiboob. Waxaana meelaha dowladda ay qabsato lagu dhaleeceeyaa in ciidanka ay u kala baxaan qabiil qabiil, islamarkaana ay la soo kala saftaan beelahooda xilliyada dagaalada ay dhacaan. Laakiin inta Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan waxaa lagu ammaanaa inaysan jirin dhac iyo kufsi ay u geystaan hablaha Soomaaliyeed. Waase muhiim maxkamadda ciidamada in cadaaladda ay hor keento ragga kufsaday hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadhan da'da yar ee da'deeda ay jirta 13-ka sano ee lagu kufsaday Janaale. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan lagu kufsaday laba gabdhood oo da'dooda ay kala tahay 3 sano jir iyo 4 sano jir, kuwaasoo hadda lagu dabiibaya isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waana ayaan darro weyn in magaalada aaniraada ee gobolka Shabeellada Hoose ay kusoo bataan kufsiga haweenka Soomaaliyeed. Waxaase muhiim ah in dowladda Soomaaliya il gaar ah ay u yeelato tacadiyada iyo dhibaatada ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waxaase lagu ammaanayaa maxkamadda ciidamada in dhowaan degmada Wanlaweyn ay ku baxday dagaal beeleed halkaasi ka dhacay, oo arrin waxuushannimaha ay ka dhacday kadib markii qof nool la gubay, islamarkaana lagu gubay degmada Wanlaweyn. Laakiin arrintaasi waxaa dhexda u xiratay, tallaabana ka qaatay maxkamadda ciidamada. Waxaase hadda bulshada Soomaaliyeed ay sugaysaa maxkamadda ciidamada go'aanka ay ka qaadato falkan foosha xun ee ka dhacay dhowaan Janaale. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ashalo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba dunuubteena dhaaf iyo weliba dunuubta waalidiinteen. Ilaahu dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahu noo gargaar. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahayow dhibaatooyinka iyo musiibooyinka adduunka ka jira Ilaahu na hareer mari. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu faraj noo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru Lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj qarqaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi. Ilaahayow awlaadda inoo barakee, Ilaahu awlaadda inoo xifdiyo ya Allah. Ilaahayow inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baari sii. Ilaahayow inta guurdoonkaana Ilaahow guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yaa Rab Ilaahow sii. Ilaahayow dhammaanteen ba irsaaqad waasica ina sii. Ilaahayow waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala dabacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inala dabacsan Ilaahay ku celi. Ilaahu caafimaad taamana sii. Ilaahayow xanuunaadka adduunka ka jira iyo fidnaadka iyo coronaviruska.